Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo guul. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta bugta Allaha caafiyo, intii muraadnana muraadkooda oo bilaa macsiya oo bil Ramadaane Allaha siiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo siro iyo ceeb iyo lama arag. Waxaad idinku dee ceebta u taqaanin, anigu waxaan hore aan u ogaaye dadka qaarkii baan weli waxaan ka dhaadhacsanayne. War imisaan idin lahaa, war imisaan idiin sheegayey, war imisaan lahaa Xasan Dhiiqo iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed, Damu Jadiid iyo waxa weeye iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar. War waa is ogyihiin, war waa iska warhayaan, war ninkani ma xishoodo. Xasan Dhiiqo soo ninkii lahaa maha? Ninkii ummadda Soomaaliyeed ee hortaagnaa Xasan Dhiiqo, qabyaalada iyo qarannimadu ma kala maarmaan soo mahayn, ee shir afkaa laga buuxo ilyartu isqabsatay ka lahaa qabyaalada iyo qabiilku qabyaalada iyo qarannimadu iyo dowladnimadu kala maarmi maayaan, ninkii lahaa soo maha? War ninkii waxa weeye labada sannadood afka abuurka ka sii daynayey ee maalin walba ciidanka uruursanayey ee tollaaya ayaa hawiyooy lahaa soo maha? War ma ninkaasaad ka sugaysaan maanta? Wallaahi odahoogey warka uu sheegaya waa xaqiiq, waana biyo kama dhibcaan. Waxa uu ka hadlayaana waa dhab, sidaa uu inoogu sheegay baana ka run ah. Bal waxaan idin rabaa inaan idin dhegeysiiyo siro iyo codad oday Hoogay laga duubay oo jamaahiirtu ka duubtay. Jamaahiirtu ummadeenna maaha, jamaahiirtu ummadeenna maaha. Sirdoonka jamaahiirtu wallaahi waxa ku yiri Muusaad iyo CIA da iyo magaraysaye saas iyo Bakistan iyo waxaas luuq bay gelayaan. Waxaa ka daranba sirdoonka jamaahiirta inta xabadda ku dagaalamaysa iyo inta afka iyo social mediaha iyo warbaahinta waxaa weeye adduunka gaarsiinaysa ee albaabada soo xidhaysa. Waxaa ka daran ciidamada jamaahiirta ee sirdoonka. Ciidamadii sirdoonka ee jamaahiirta baa ninkii waraystay oday Hoogey. Waxaad ogeydeen oo hore usoo daawateen oo u maqasheen Soomaa, isago wuxuu leeyahay $200 baan haystaa. Shirkadda Hormuud oo iyaduna qeyb weyn ka qaadanaysa dagaalka SSC, dagaalka qeyb weyn bay Hormuud kaga jirtaa, dhaqaalaha ugu badanna ayadaa bixinaysa. Ina Jimcaale, ninkaad arkaysaan, ninkaa garhka weyn eegey ee islaamka waxa weeye islaamka iska dhigaya, magaranaysa, ee waxa weeye garhkii iyo sunnihii ka muuqdo, qeyb weyn buu ka yahay dagaalka Urur Samaale iyo Shurunshuur. Odayganna dadka shidaalka ku shubaya ee waxa weye lacagta siinaya sigaa kowka Hoogay, oda Hoogay baana afkiisa ka sheegaya in shirkadda Hormuud ay fangaraynayso. Waxaa ka hadalsiiyey odagana waa jamaahiirta wey. Ee bal waxaan idin dhegeysiinayaa oo aan rabaa inaan dhegeysiiyo Cabdikariim Guuleed, ninka ergeyga la baxay Dhagajuun, iyo waxa weeye Hoogay wixii dhex maray iyo wixii Xasan Dhiiqo iyo Hoogay dhex maray iyo in ninkan la soo diray. Ninkan wuxuu u warramayaa jaaliyad buu haystaa inuu warramayo niman dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah oo jamaahiirta ka mid a. Ma doonaya magacyadooda iyo meeshay ku nool yihiin iyo qabaailahooda inaan sheego, sababtoo waa sir wey, waa sirdoon wey, looma baahno social media in laga sheego. Ayaa ninkan warka ka dhuray wuxuu haystaa jaaliyadii Urur Samaale iyo Shurunshuur iyo Cabaadweyn inuu la hadlayo, afku furtay. Bal dhegeysta Cabdikariim Guuleed isaga wax dhex maray iyo xilliguu la hadlay iyo cidda la joogtay. Xitaa wuxuu sheegayaa nin Dhulbahantaa oo la joogay oo waxa weeye ay wada hadleen. Waa xaqiiq wey, waa fact wey, waxaanu ka hadlay waa wax dhab oo jira wey. Yaan been laydiin sheegin oo wax beena laydinku soo qorin. War kama hayno anagu Cabdikariim Guuleedoo beeniyey inuu oday Hoogay la hadlay. Waxba kama jiraan ilaa ina Jimcaale, Axmed Jimcaale baa lacagta iyo dhaqaalaha bixinaya. Caqliguna ha shaqeeyo, indhaha kala fura. Daaroodkuu qancinayaa buu yidhi Cabdikariim Guuleed Dhagajuun. Waanu wada hadalnay, afar nin oo Hawiya ama sideed nin oo Hawiyaa baa la joogay, nin Dhulbahantaa baan xitaa halkaa ku wada hadalnay buu yidhi. Odaygu wax xaqiiqaa buu ka hadlaya, sababtoo ah waxaad ku garataa Cabdikariim Guuleed marka odaygan codka laga soo duubo yiri, uu yiri waa ismaqalay Cabdikariim Guuleed baan ismaqalay, markiiba boosti buu soo dhigay Cabdikariim Guuleed, uu leeyahay anigu ninkaa ismaana arag, ismana maqal. Hoosna waa la iska wacay odaygii. Marka qolo jaaliyad iskaga soo dhigtay oo jamaahiirta ah, sirdoonka ah baa uu wareysatay. Wuxuu leeyahay ninkaasi Daarood buu ismaqashiinayaa, sideed ninoo Hawiyaa baa meeshaa joogay, nin Dhulbahantaa baan halkaa ku wada hadalnay, xaaladana wuu ogyahay, wuuna ka warhayaa. Anigana wasiire ay la soo hadlay waxay yidhaahdeen ha u jawaabin. Ninkani markuu sidan u warramayo uma haysto qof sirdoona inuu u warramayo, wuxuu u haystaa Jaaliyadihii Urur Samaale iyo Shurunshuur iyo sheekadii cabaadweyntii Muuse Juudaan nafiska ka raadinayay inuu u warramayo. Waxaad dhegaysateen isagoo wuxuu leeyahay jeebka iga maranay, lacagti waa qaybiye, toban tobanaan u qaybiye. Waxa weeye odayga ha laga shanqariyo, nabadoonka ha laga shanqariyo. Isagoona waad dhegaysateen isagoo wuxuu leeyahay Hormuud baa $3,000 iisoo dirtay, saddexdaasaan ku howlgalay, ilaa lacag 10,000 baa gasho, wiilal iyo gabdhabo isoo. Hormuudna 3,000 bay siisay, Axmed Nuur Jimcaale 3,000 buu isiiyey, isagoo lena waan idiin hayaa. Horta ninku warka uu sheegaya waa xaqiiqo. Horaana idinku sheexa kuri war Cabdikariim Guuleed Dhagajuun iyo Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan eegay way iska warhayaan, wayna ogyihiin. Waadna ogeedeen inay Jabuuti tageen oo ay halkaa ku shidayeen oo hubka iyo ciidanka markii lasoo dhiibay Xasan Dhiiqo caadi buu u arkayey. Anu waxaanse la yaabanahay cidda Xasan Dhiiqo u haysatay inuu waxnana yeeli karo, waxna naga dhimi karo. War Xasan Dhiiqo waxna kuma yeeli karo, waxna kuma dhimi karo. Dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka jirtaana oo awood lihina wallaahi bayse u jirin iyo bilaahi iyo tallaahi waa aniga idinku dhaartay. Xasanna ninkii dhirbaaxa oo caayo oo aflagaadeeya buu wax taraa, ee innaga waxba inama yeeli karo. Ee galka seefta kala baxa ninka si toos aha loola hadlo, muxuu ina tari karaa? Muxuu maanta ina yeeli karaa Xasan Dhiiqo? Wax allaaliya wuxuu ina yeeli karo iyo wuxuu ina tari karo midna ma jirto. Ee bal waxaad ila dhegaysataan cod kale oo sira baan idin hayaa, ileen idinkaa ku qanci waaye. Cod kale oo sira baan idin hayaa. Xasan Dhiiqo wuxuu leeyahay arrinkan waa nala ogyahay, waa run, waa xaqiiq wey, wax runuu ka hadlayaa. Eeg, odagu daalin ha ahaado oo ummadda Soomaaliyeed iyo daalinnimaha ka shaqeeyo, laakiin waxaanu ka hadlayaa waa wax fakti ah oo run oo xaqiiqo ah wey, oo jira. In las ogyahay buu ka hadlayaa, in laga warhayuu ka hadlaya, in dhaqaale lagu bixiye buu ka hadlaya, in waxa weeye lala daba taagan yahay dhaqaalihii, waxaan dhan la wada ogyahay buu ka hadlaya. Intaasuu sheegaya, intaasna waa xaqiiqo jirta wey. Bal aan dhegaysano markan Xasan Dhiiqo iyo isaga waxa dhex maray iyo Xasan Dhiiqo sida uu u arko iyo warbixintu ka bixiyey. Wuxuu leeyahay Xasan Dhiiqo arrinkan wuu nala ogyahay. Xasan Dhiiqana gabadha uu qabo abtigeedaanahay, waaba caa'iladba, waa caailad. Xasanna waa ninkaad og tihiin garasho iyo caqli iyo damiir. Wallaahi odahoogay baa ka caqli badan oo ka damiir fiican baan ku, sababtoo ah ninka ummad dhan madaxweyne looga dhigay ee deegaano dhan uu isagu mas-uul ka yahay, maanta hay-adihii caalamka iyo caalamku habeen dhawata wuxuu sameeyey. Waxaa la soo hadlay qolyahan beesha caalamka iyo wax la yidhahdo baa liyi Xasan dee dalka meesha adaa madaxweyne ka ah. Maya, maya buu yidhi, anigu madaxweyne uma ihi Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xasan Muuse Bixi baa madaxweyne waay, Muuse Bixi ha lagala xisaabtamo. Waa ninkaad arkayseen oo horteena ka lahaa dowladda Somaliland ha la hadasho iyo wadahadal ha lagu dhameeyo oo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabkoodu ha isfahmaan. T on b ismarin ayuu beesha caalamka ku yidhi. Dadkii baaba yaabayba, Afrikaankii iyo caddaankii, war dalka miyaa aduu madaxweyne ka hayn baa layidhi. Soomaaliya goormay kala go'day? Annagu war kama haynee, goormay Soomaaliya kala go'day? Len hay-adahan iyo waxaana shaqooyinkan aan wadno dowladaha naga dambeeya, caalamka nidaam baa jire. Sidee Xasan waxa weye Muuse Juudaan ugu yahay madaxweyne? Maya, ninkaa lagala xisaabtamo buu yidhi. Oday hoogayna warka uu sheegayo leeyahay war ninkan waa iska warhaynaa, waxa aan qabuuna ila qabaa waa dhab, waana xaqiiqo. Waxaan doonayaa inaan ka dabageeyo dadka weli aaminsan Xasan Dhiiqo inuu waxna tari karo, waxna yeeli karo, madaxweyne Soomaaliyeedna uu yahay, inuu la walaa yahay. Wax allaale iyo wuxuu kusoo kordhin karaa maanta SSC Khaatumo State of Somalia aanay jirin, wax uu ka dhimi karaana aanay jirin. Maanta ma ciidan buu kusoo gelin karaa? Maanta ciidan gurmada miyuu kuu keeni karaa? Miyuu kuu hadli karaa? Ma ku soo weerari karaa? Mar haddaanu ku weerari karin, mar haddaanu warqad intu soo saaray oonu odhan karin Muuse Juudaan oo bastard baa tahay ee deegaanada ka baxa, Soomaaliya waa mid. Mar haddaanu odhan karin SSC Somaliland bay ka mid tahay, maxaad ka sugaysaa? Waxaan aad uga hamranaysid oo aad ka sugaysid maxay tahay? War ninka futadiisii baa qaawan. Waa kaa isaga iyo Muuse Juudaan, Ismaaciil Horar baa haysataan. Xasan Dhiiqo ha idiin muuqdo. War Xasan Dhiiqo ha idiin muuqdo. Haddaad baarlamaan tihiin, haddaad maamul goboleeda tihiin, haddaad isima tihiin, haddaad aqoon-yahan tihiin, haddaad jamaahiir tihiin, haddaad ka qoriga sita tahay, haddaad ka social media ku jira tahay, war ha kuu muuqda, kanaa ka liitay. Muuse Juudaan waa ninaad ishaysaan oo isdagaasheen oo xabad baa idiin dhaxaysa, waa af la gartay.
Ismaaciil Horarna waa nin kuu soo raacay, cadowgaaga kuu soo raacayoo waan gartay, laakiin ninkan aad iska garan la'dihiin eegay ee waxa weeye Villa Soomaaliya fadhiyay, qabyaaladu biyo dhigtay ee caamada ah, caamada ka liita eegay. Adeerkaas ha idiin muuqdo, ha idiin muuqdo. Arrinkani waa arrin xidhan, ilaa shirkadahoodii baa ku jira. Hormuud ina Jimcaalahan wadaadka iska dhigaya baa dhaqaale ku bixinaya urur Soomaaliya, shurshuur Soomaali, wuxuuna doonayaa inuu deegaanadana ka ganacsado, shirkadahoodu ku yaalaan meel waa laysdhex maro. Warwallaan dib laysugu dhex marayn iyo bili iyo tolle dib inaan laysugu dhex marayn baan kuri. Anagu dagaalna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa, heshiisna waa naqaanaa, colaadna waa naqaanaa. Anuu bisaylna waa aqaanaa, biyoceelina waa aqaanaa, waxa udhexeeya yocyocood baa la dhahaa, yocyocood. Warar dagaalna waa aqaanaa nin igula jiraa, nabadna anigu waa aqaanaa, laakiin wallaan la isugu soo hullaabanayn iyo biliyo tolle. Nimankana waa badheersan yihiin, Ilaahay baana fashilay. Sababtoo ah Soomaalidu waxay ku maamaaday nin iyo gogasho isu eg. War oday Hoogey iyo Xasan Dhiiqo iyo Cabdikariim Guuleed iyo Ismaaciil Hore iyo Muuse Juudaan waa isku caqli oo wallaahi baan ku Muuse Juudaankaas waxa weeye aan xabad isku haysano oo aan is hayno baa wallaahi kun jeer ka caqli badan Xasan Dhiiqo. Saa Muuse Juudaan waxa Xasan Dhiiqa maanta yeelayo Muuse Juudaan kama yeeleen Xasan Dhiiqo. Waxa Xasan Dhiiqa maanta ka yeelaya Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar, Ismaaciil Horarna kama yeelan, Muuse Juudaanna kama yeelan Xasan Dhiiqo. Waa ninay rigeysteen oo ay meel dhigteen oo say doonaan ka yeelaan. Marka arrintan waa fakta, waana xaqiiqo. Axmed Nuur Jimcaale inuu dagaalka ku jiro caddaynteedii baan idahaya, waa tan ila dhegeysta. Isaga iyo shirkadiisu inay dhaqaale ku bixinayaan dagaalka SSC iyo waxa weeye Harti, inay dagaal ku bixinayaan urur Soomaali ka dambeeya inay Jimcaale gabdhaha caawiyo waa jireen. Axmed Nuur Jimcaale waa kaa dagaalka qayb buu ka yihi. War weli waad hurdaan, weli dad hurda baa tiine. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warkaa Hoogay sheegaya inaan xabad beena kaga jirin baan ku. Waana nimankaad ogeydeen dee, waa qowleysatadii, waa qarandiidkii, waa daalimiintii, waa iimaanlaawayaashii, waa dhiigmiiratadii, waa argagixisadii, waa SNM iyo Juudaankeedi iyo Ismaaciil Horor iyo Xasan Dhiiqo waa isku sharci. Waxaan ku Muuse Juudaan sharciga qabta baa Xasan Dhiiqana qabanaya. Wax dowladnimo liyaado iyo sharaf dambe aad sugtaan iyo iclaam dambe aad bixisaan iyo baaq dambe ood waxa weye Xasan Dhiiqe kala hadli kartaan iyo waa agaasime ay ku shaqaysanayaan Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan. Oday Hoogay baa wallahi ka fiican oo ka caqli badan oo runtii xaqiiqada sheegay. Jamaahiirta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. War guul iyo gobonnimo. Mar haddaynu dabadoodii aragnay meelaan rabay roob ma igu hela weeye. Sii sheergaree barnaamijka guul iyo gobonnimo inoo soo hogad. Haddaynu si toosa dagaalka u gelaynaa, gala dagaalka oo toos abaan kuri, hadday miidiya tahay iyo hadday waxa weye dowladnimo tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday jamaahiir tahay iyo hadday xabad tahay, haddii af iyo adin tahay, haddaanu dagaalka si toosa u gelaynaa. Ee waxaan rabay inaan idin tuso in dagaalkan loo dhan yahay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinka tan iyo dib u kulmi doono. Barnaamijka waxaa ka tagay warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.